Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Khlaas Axmed Ibraahin. Maanta halkan waxaan ugu hambalyanayaa walaashay Ruweyde Muuse Cabdi oo kalaamka Ilaahay xafiday. Walaal, waxaan leeyahay intaa in ka badan waan kuu rajaynaya inaad gaadhid. Hambaliya baan ku leeyahay, Ilaahay kugu anfaco Qur-aanka aad baratay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ruqiyo Muuse Cabdi Xasan. Halkan waxaan oga hambalinaya walaashii Ruweyda. Waxaan ku leeyahay walaalo, hambalyo, Ilaaha kugu anfaca Qur-aanka damaysay adduun iyo aakhiraba.
Bismillaah, magacaygu waa Xabse Maxamed Xasan. Xaga waxaan uga hambaliyeynayaa Ruweyde Muuse Cabdi oo Qur-aanka dhammaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ayaan Cabdi Jaamac. Halkan waxaan uga hambaleynayaa Ruweyde Muuse Cabdi oo Qur-aanka dhamaysay. Waxaan leeyahay walaala, hambali, Ilaaha kuga anfaco.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mahdi Cabdifataax Xasan. Waxaan xaggan ugu hambalyeynayaa walaashay Ruweydo Qur-aanka dhamaysay. Waxaa ku leeyahay hambalyo, Ilaahay dunya aakhiraba Ilaahay ha kugu anfaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Axmed Daahir. Maanta halkan waxaan uga hambalyanayaa walaashay Ruweyde Muuse Cabdi. Waxaan ku leeyahay Ilaahay aan kugu anfaco Qur-aankaad baratay.
Bismillaah, magacaygu waa Salma Nasir Maxamed. Halkan waxaan ka hambalyeeyaa saaxiibadii Ruweyda Muuse Cabdi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, horumar gaadh.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Muwaahib Axmed. Xaggan waxaan uga hambaleynayaa walaashii Ruweyda Muuse Cabdi oo xaggan Qur-aanka ka dhamaystay faslu Sheyma. Waxaan ku leeyahay hambali, intaa in ka badan hore u sii soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Kaltuun Cusmaan Xasan. Maanta xaggan waxaa uga hambalyeynaya saaxiibaday marna walaashay oo dhammaysay Qur-aanka. Saaxiib, horumar gaadh, hore u soco, weligaa ha isdhigin.
Thank you. إذا هاي كانت المشاعر طالعة من قلبك.